Dowladda waan la soo shaqaynay 4 sano iyo 8 bilood ee jidhay. Haddana maana oran dowladda la shaqayn mayno. Anagu ma ahayn waxaan u shaqaynay Siciid Cabdulaahi Deni ee waxay ahayd dowladnimada Puntland inaanu ilaalino, nidaamkiisa inaan iska rab taagno. Waxaanu ilaalinay dowladnimada ahayd, haddana waxaanu ilaalinaa waa dowladnimada inay sii jirto. Waa tala soo jeedin, mucaaradnimo ma aha, xisbi kama tirsanin, ma ahin dad xisbi ku xiran, dad reer Puntland aan nahay, odayaal baan nahay. Madaxweynuhu sidaad la socotidba, haddaan si kale u dhigo, wuxuu ka soo jeedaa goofkan. Marka in aanu tala siino oo taladeeda uu qaato na waa rajaynayna insha Allahu tacaala. 13-ka bisha sideedaad 2023, Qardho. Ujeeddo war-saxaafadeed beesha Cismaan Maxamuud. Sida la wada ogyahay, geyiga Puntland wuxuu ku caanbaxay amni, horumar iyo siyaasad deggan oo wakhti dheer lagu soo caanamaalay. Waxaase waayahan dambe soo kordhay khalkhal siyaasadeed oo sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo barakac. Dhibaatooyinkaas waxaa sababay damac siyaasadeed, furiddii dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiga ah oo aan la fahansanayn, dowladduna ka gaabisay, aanna helin wacyigelin iyo wakhti ku filan. Taasna waxaa caddayn u ah tirada dadka codaysay ama isdiiwaan gelisay oo ka yar 7% marka loo fiiriyo tirada dadka ku nool Puntland oo gaaraya 4 milyan. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo arrimaha aan soo sheegnay, waxaa shir isugu yimi magaalada Qardho nabadoonnada, aqoon-yahanada, ganacsatada, haweenka iyo waxgaradka beesha Cismaan Maxamuud 11-kii ilaa 13-kii bishii sideedaad 2023. Shirka waxaa lagaga hadlay guud ahaan amniga Puntland, arrimaha doorashooyinka, dimuqraadiyadda, khilaafka siyaasadeed ee cakiran ee aynu aragnay mirihiisa iyo mid hor leh oo soo muuqda, iyo xaaladda maamul goboleedka Khaatumo State ee Soomaaliya. Tala soo jeedin. Falanqayn kadib, waxaa beesha Cismaan Maxamuud talo ku soo jeedinaysaa: lambar 1, in la ilaaliyo amniga iyo wadajirka Puntland, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara gacanka hadal, khilaaf siyaasadeed iyo mid dhaqan. Lambar 2, doorashada golayaasha deegaanka in la dhammaystiro lana qabto doorashada degmooyinka harsan ee gobolka Nugaal. Lambar 3, in doorashada wakhtigeedii lagu qabto 8-da bisha koowaad 2024 haddii Ilaah idmo, laguna soo xulo baarlamaanka sidii hore loogu soo xuli jiray oo ay odayaal dhaqameedku soo gudbin jireen, kadibna ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, maadaama ay adag tahay in nidaamkii 25-ka sano soo jiray si fudud looga guuro. Waxaa habboon in talada shacabka loo celiyo, laakiin dadku in nusqarni ah waxaa xukumayey keligii talis dimuqraadiyad diid ah, mana sahlana in si fudud loo cirib siibo. Haddii dimuqraadiyaddu isu beddesho gacanka hadal, waa in la hakiyaa ilaa laga fahmo ayna hesho wakhti iyo wacyigelin ku filan. Lambar 4, waxaan bogaadinaynaa maamulka cusub ee Khaatumo State, waxaana u soo jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Puntland in sidii looga bartay ay hiil iyo hooba isla garab taagaan walaalahood. Lambar 5, waxaan u soo jeedinaynaa isimada sharafta leh ee Puntland inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo ay uga arrinsanayaan xaaladda cakiran ee Puntland oo hadda mugdi ku jirta wakhtigan wakhti xaadirkan.
Su'aalaha aan lagu kalifay odayaasha iyo caaqilinta meesha jooga waa su'aalo ka yimi dadweynaha. Ugu horreyn horta dimuqraadiyaddu waa fiican tahay, waana soo dhaweynaynaa. Anugu ragga ka shaqaynaya baana golayaasha deegaanka oo ka howlgalay oo ka shaqeeyey oo wacyigelinta galay oo diiwaangelinta galay, aad uga shaqeeyey. Waxaana ka tirsanaa ururka Kaah, haddana waa ka tirsanahay. Madaxweynuhuna waa ku ammaanan yahay, wuxuu noqonayaa aabbaha dimuqraadiga ee Soomaaliya, aad buu ugu ammaanan yahay. Laakiin waxa wanaagsan markii ay dhib keenaan, sharciga islaamkaaba ogol markay dhibteeda iyo wanaaggeedu ay dhibtu badan tahay in la joojiyo oo dad ku dhimanayo. Dimuqraadiyadu aad bay u fiican tahay, marka dadku uma bislaa. Arrinta marka lagu kaliftana sharxaafadeedkana waxay ka timi dadweynaha. Dadweynaha waxay lagu su'aaleen oo annaga aad loogu leexiyeen, maadaaman ururka aan ka tirsannahay xisbi xaakinka ah oo Kaah aan ka tirsannahay, madaxweynuhuna guddoomiye loo yahay, arrimaha taagtaagan baa tala bixin ka soo jeedisaaniin. Arrintaas waa qodobkaas waa lagu kalifay.
Oo dadweynuhu la su'aalayay. Haddana waxaanu nahay ehelka nabadoonnada Soomaalida, annagoo ah nabadoonnada jifida budigaa waa madaxweynaha baa tala siisaan baa dadku la yidhaahdaa. Labadaa arrimood baa lagu kalifay aanu caawina halkan ka soo jeedino arrinta. Marka dimuqraadiyadda waxyaalaha aanu aragnay ama dadweynuhu wada arko waa fiican tahay, laakiin muddada hadhay oo ah 4 bilood hadda caawa marka laga 15 beri baa haray. Waxaa sugayaa 14 afar, waqtina laguma dari karaa layidhi. 8da Janaayo yay dhaafin baa layidhi, waana isla qaatay. Hadday dhaafto dad baa waxay ku hanjabeen xabad baa ka bilaabanaysaa oo nin walba soo gatay oo ururada ay ka mid yihiin, maadaama heerka ay marayso ururada mucaaradka ay ka mid yihiin. Maadaama ay arrintaas ay dhacday, waxaanu aragnay muddadu inay ku filnayn 3 bilood, 4 bilood iyo bar weeye, kuma filnaa. Waxaa bilaabanaya haddeer beeg, ururka beeg oo 14 xubnooda weli na isuma keenin. Waxay rabaan dhaarin iyo tababar iyo isu keenid. Weli alaanka khilaafaa lagu kala maqan yahay, qaar baan soo gudubsan weli ururada. Xeerar bay rabaan iyo nidaam, iyagaa 2 bilood qaadanaya. Waxaa dhiman degmooyinkii oo qayb dhiman tahay oo hadda xabadi ka dhacday inuu lala hortaagan yahay doorasho ka dhicin. Waxa taagan kuwii la doortay oo aan la dhisin oo weli iyana angolayaashii deegaanka ay diyaarsan yihiin, laakiin weli aan la dhisin oo howlgal u baahan oo markay u yadhahay 45 casho u baahan. Waxaa taagan oo ku xigaaya xildhibaanada oo la doorto oo 66-ka degmooyinka lagu soo doorto oo yarada intaasoo bilood qaadanaya. Waxaa taagan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo la yiri iyagana cod baa lagu soo dooranaya. Marka tirakoobkii, kaarar bixintii, ammaankii, waxaa loo muuqataa hawshaas inayn 2 sano ku dhammaan karin. 2 sano kuma dhammaan kardho. Maadaama ayn 2 sano ku dhammaan karin, halakana la leeyahay haddii maalin lagu daro xabad baa ka bilaabanaysa. Waxaa loo muuqatay arrintaas inayan suuragal ahayn. Arrintaas baa lagu kaliftay inaan caawa tala soo jeedin u soo jeedinno. 25 sana lagu caanamaalayey Puntland, burburka Soomaaliya waa ka badbaaday. Haddeer doorashada golayaasha deegaanka iyadoo gaariba xabadii ka dhacday, magaalooyinka laga qaxay. Ururadu waa ururo hubaysan, dowladda ka hub badan, kaba ciidan badan, shacabku waa hubaysan yahay. Maadaama colaado kaleeto cadow sheeyaa waa jiraanin, maadaama Puntland marxaladda ay ku jidho, waxaanu door bidnay oo soo jeedinay 25-kii sano wixii lagu caanamaalayey oo 66-ka lagu soo xulanayey, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dooranayey, oo aan baaskolo suuqa lala marayn, oo dadku raalli isaga ahaa, oo kii helo loo hambaliyeynayey, oo kii xilka ayagu ka degaayey, oo sidaa sharafta ku lahayd, oo aan dagaalka lahayn, oo aan eexda lahayn, oo xalaasha ahayd, in sida iyadii loogu soo celiyo aan wax ku dooranno. Isimaduna arrintaa aad uga howlgalaan, waxgaradku uga howlgalo, aqoonyahanku uga howlgalo, ururadu u dheganuglaadaan, oo nin kastoo ururka ah oo guddoomiye ka ah ama xisbi kasta waxaan farayaa, ninkii maanta kaarkiisa guba oo dagaal rida oo dadka laaya muxuu xakumayaa? Waa inuu u dheganuglaadaa. Madaxweynaha waxaanu u soo jeedin inuu dheganuglaadaa, damacu inuusan ka badan, uusan wax kharibin. Damaca ninka raga waa la iman karaa, laakiin damacu inuusan noqon mid wax kharibaya oo wax lagu dhibaataynayo oo dhib lagu geysanayo. Wasalaamu calaykum waraxmat. Inay maqlaan, inay loo dheganuglaado oo la maqlo oo taladaa la qaato baanu insha Allahu rajaynaynaa.
Sidaan ognahay, doorashada qof iyo cod Qardho waa ka hirgashay. Golo deegaan baa leedihiin oo idinku aad soo doorateen oo shaqaynaya oo hadda arrimihii biyaha ka shaqaynaya. Maxaa qayladan xilliga kusoo aadiyey?
Waa arrin fiican. Waxa weye doorashooyinkii dimuqraadiga waa la soo galay, golayaasheedii deegaanka ee degmooyinka. Dadkii soo galay baan ka mid ahayn, dadki ka shaqaynaya baan ka mid ahayn. Waxay noola muuqatay hadda markii aan aragnay in degmooyinkii saddexdii degmo oo u dameeyey ee gobolka Nugaal la qaban kari waayey, markaan aragnay dhibaatadii ka dhacday Garoowe oo ay ku dhinteen dad 40 gaaraya, markaan aragnay hadda ifafaalaha muuqda oo u muuqda in dhibaato kale dhacdo, ayaa waxay noola muuqatay inaanu badbaadinno Puntland iyo shacabkeeda oo laysla aado doorasho laysla ogol yahay. Sida saxdaana waxay ahayd doorashada tan 66da caadiga ahi cid nagaga dhimatay ma jirin. Muddo 25 sana baan soo gelaynay, hal qof kuma dhiman doorasho arrinteed. Tanna waa arkaysaa inta ay marayso.
Nabadoono intiinaba badan oo halka fadhida madaxweynaha ka agdhaweydeen, maxaa isbedelay? Waqti iyo kooban baa isbedesheen waqti u dambeeyey.
Annagu horta sideeda bannaanba horta annagu mucaarad maahin. Afka aanu ku hadlaynana mucaarad maaha. Waa run inaannu dowladda Garab taagnayn, haddana waa garab taaganahay. Waxa meesha yimi horey colaadaa u dhacaysaa ogtihiin. Waxa la diidan yahayna ma aha qof iyo cod iyo doorashooyinka maaha waxa la diidan yahay. Waxa weeye waxa soo kordhay baan kuu sheegayaa, saxaafaddana ka caddaynaya. Waxa soo kordhay waxa weeyaan, haddeer dhowaan baa dagaal wuxuu ka dhacay caasimaddii Puntland oo ahayd muraayaddii dalka. Dad badan baa ku dhintay, 50 qof gaaraya, dad badnina waa ku dhaawaceen, barakacna waa ka dhacay. Madaxweynuhu waa run, waa sheegay, wuxuu yidhi waa wakhtigeedii baan qabanayaa, laakiin waxaa muuqda xasaasiyada badan oo soo kordhay oo tii Garowe ka dhacday oo kale ah inay ka dhacaan dalka intiisa kale, oo waxaa jira khilaaf, ama ururada ha ahaadeen ama mucaaradka ha ahaadeene. Sidaa darteed waxaa noo muuqatay annaga oo dowladda aan ku cambaarayna, ku mahadinayna in ay shaqo fiican qabatay oo loo baahan yahay, dalkuna u baahan yahay. Hase ahaatee waxaa muuqata inaan wakhtiguna ku fillayn, guddi hor leh oo beek la yidhaahdona ay imaanayaan, wakhtiga ay muddaynayaan iyo xilliga ay ku beegan tahayna aanu wakhti ku filan ahayn. Doorashada laga hadlayana maaha tan golaha deegaanka ee waa tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.